Ciidamo daacad u ah dowladdii la riday ee Afghanistan ayaa Jimcihii Taalibaan dib ugu qabsaday saddex degmo oo ku yaala waqooyiga dalkaasi, maalmo un kadib markii ay kooxda dib u aas-aastay maamulkeedii dalkaasi Afghanistan. Warbaahinta bulshada ee taabacsan Taalibaan ayaa xaqiijisay in ciidamadooda ay dib ugu gurteen gobol ku yaala waqooyiga dalkaasi. Waxa ay sheegeen in ugu yaraan shan dagaalamayaal oo ka tirsan Taalibaan ay ku dhinteen waxa ay ugu yeereen dhabarjibinta cafiskii ay kooxda u fidisay xubnaha dowladdii hore ee Afghanistan. Cabdulhamid oo ah taliye maxalli ah oo ka tirsan koox lagu tilmaamay kacdoonka ka dhanka ah Taalibaan ayaa ku sheegay fariin muuqaal ah oo ka soo diray degmo iyo ciidamadiisa ay qarka u saaran yihiin, islamarkaana wacad ku maray inuu qabso doono qaybo ka mid a gobollada dalka Afghanistan oo hadda gacan ku hayntooda ay la wareegeen kooxda Taalibaan. Weerarkan ayaa yimid maalmo kadib markii Amrullah Saalax oo madaxweyne ku-xigeen u soo noqday madaxweynaha sida iskiisa ah isku masaafuriyey ee Ashraf Ghani oo ku dhawaaqay inuu abaabulayo ciidan xooggan oo iska caabiya Taalibaan uu ka wado gobol oo isaga ka soo jeedo.